Gabadha waxay aheeday dhibaneen la dilay, weliba si xun loo dilay, jirdil loo geystay. Keliya ceejo looguma simine, waa la jir dilay.
Waa garta. Garaac ma ka muuqda jirkeeda?
Garaaca ka muuqday badan, ilkaheedan hoose way duunsanaayeen, afkeeda dhiigaa ka socday, qoorteeda dhaawaca ku yaalay, dhinaca midigta dhan wuu tunnaa, saa'iday u jirdilneed.
Waa gartay. Meydka qofka ugu horreeyey oo dhaqaa aheeday oo yacni la kulmay.
Aad iyo aad ha iga degdegina saaxib yaal. Adduunyooy, maxaa aragti kuu laaban? Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa, saaxib yaal, dhacdo xanuun badan oo runtii aad iyo aad u xanuun badan oo markaasi qabsatay gabar Soomaaliyeed, gabar 58 maalin oo keliya aroos ahayd, oo ninkii aroosay oo ninkeedii ahaa oo familkoodii inta uu ka doontay si sharafa loo soo siiyey, isaga iyo walaalihiisa oo la dhashay kurka ka jaray gabadhii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekadaas xanuunka badan ayaan rabaa, saaxiibyaal, in caddeynteeda iyo muuqaalo caddeena aan halka idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibyaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Sheekadan aan idin wado waa sheeko xanuun badan oo runtii dadka qaar xitaa aysan daawan karin. Oo sheekadan maxay tahay? Gabar aroosad aheyd oo aan dhihi karo xitaa waxay ku jirtay bisheedii malabka ayaa ninkii gabadhii qabay ee la soo siiyey si sharafa loo soo siiyey kurka ka jaray. Kaaga darane walaalihiisa la dhashay ayaa la dilay. Haashim cusub ayaa soo baxay. Haashimkii Nairobi gabdhaha kuleen jiray ayaa hadda gabar la siiyey oo guri loo geeyey dilaya, haddana walaalihiisa u soo yeeranaya. Subxaan Allah, warkaas dameer xumaa. Muuqaalka gabar dultagtay gabadhaas dilka loo geystay oo caddeynta na tusinaysa ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago muuqaalkeeda, iyadoo ay ka mid ahayd gabadhan dadkii ugu horeeyey ee dultegey markii gabadhan la dilay, meydkeedana gurigeeda ugu dultegey, oo xitaa waxay ka mid tahay qofkii ugu horeeyey oo gabadha markii la dhaqaayay dharka ka bixiyey, ayaa inoo sharaxaysa wax walba oo halkaa ka dhacay oo caddeen ah. Ninkaas bahal ayuu ahaa, bahal bahal libaaxa xitaa saas wax uma galo. Haashimaa sharaf lahaaba, Haashim banaanahaas uu kusoo dilay be, asaga gurigii loogu keenay ayuu ku dilay be, haddana walaalihiis ayuu u kexan ayuu usoo kaxistay. Aad iyo aad sheekadan saaxib baa la wadaa, waa sheeko aad iyo aad murugo leh. Waxaan halkan tacsida iyo tiiraanyada aynu la qaybsanaynaa familkii ay ka baxday gabadhaas oo runtii mudneed in taaj madaxa korkiisa la saarto, balse uu helay nin xeerka ragga waxba ka garanay. War gabadha haddii wax walba oo xitaa samayso, wax walba oo lagu dili karo qof bini aadan ay samayso, wax walba oo qof bini aadan maanta uu sababsan karo oo qofkaas aa ku dili karto, xitaa hadday kugu samaysay, at least waxaa samayn kartay inaa kaxisid oo dadkii aa ka doonatay gurigii aa ka soo kaxisay aa si sharaf leh aa ku geyn kartay. Maxaa gudnimadaas kuu geeyey? Muuqaalka gabadhan markhaatiga ahayd ee caddeynta noo wada itusoo itaabsii, muuqaalkan ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Bal gabadhan sheekada ay halkaa kala kulantay gabadhan ayaa inoo sharxaysa, iyo gabadhaa waxaa ku dhacay, qaabka loo dilay ninkan bahalgaleenka ahaa ee walaalihiisa oo dhan usoo kaxistay. Bal asaga hadduu waalnaa, walaalihiisana maxaa ku dhacay? Iyagana mayla waalnaayeen? Sheekadan baaritaan qoto dheer ay u baahan tahay. Booliiska waxay sheegeen in ay gacanta ku hayaan gacan ku dhiiglayaashii arrintaasi ka dambeeyey iyo ninka. Magaalada Muqdisho ayaa la sheegay dhacdadan inay ka dhacday. Yaan waxba war idinku daalinay, muuqaalkan ila daawada saaxiibayaal. Gabadhan ha inoo sharada wixii halkaa ka dhacay.
Okay, mano sino markan. Okay, abay, soo dhawo. Marka hore magacaa ku bilow.
Magacaygaani Cibaado Cabdulaahi Muuse waaye. Ifraax Cabdulaahi Muuse aa la dhashay, walaasheed ka weyna ahay.
Waayahay Cibaad, waxaa noola sheegay inaad tahay gabadhii meydka dhaqday oo gacanteeda ku dhaqday.
Sax waa.
Bal sharaxaadna sii, xog weynaa haysaa. Bal gabadha maxay aheeday, dhibana noocee aheeday?
Gabadha waxay aheeday dhibaneen la dilay, weliba si xun loo dilay, jirdil loo geystay. Keliya ceejo looguma simine, waa la jir dilay.
Waa garta. Garaac ma ka muuqda jirkeeda?
Garaaca ka muuqday badan, ilkaheedan hoose way duunsanaayeen, afkeeda dhiigaa ka socday, qoorteeda dhaawaca ku yaalay, dhinaca midigta dhan wuu tunnaa, saa'iday u jirdilneed.
Waa gartay. Meydka qofka ugu horreeyey oo dhaqaa aheeday oo yacni la kulmay, bal adigoo isdejinaya Noo sharax dhibaatooyinka aa ku aragtay.
Horta gabadha markay dhimatay qofka ugu horreysa dul istaaga maan ahayn aniga, laakiin markii la dhaqayo qofka ugu horreeyey oo maryaha ka fura ahaa aniga. Gabadha dhaawac badanaa ka muuqday. Waxaa kaloo ka muuqday yacni in lagu dilay wax lagu ceejiyey camal, mara camal lagu dilay gabadha. Inta way ka muruxsaneeday, afkeeda dhiiga ka socday, sidoo kale indhaheeda dhiig waxuu ku hore camal ay ahaayeen, zaa'id ay u bararsanaayeen. Dhinacan midigta ah, gacantan dhinaca midigta ah, dhaawacyo badanaa ka muuqdeen oo jirdil ah, wax lagu garaacay camal oo kale aa ka muuqdeen.
Waa gartay. Qofkii ugu horreeyaa tahay oo yani ka qayb qaadatay gabadhaas dhaqitaankeeda, dhaawacyadaasaa sheegaysaa, ma dhaawacyo dad isku taga miyaa, ma hal qof miyaa, ma soo kula muuqday?
Sidaa aaminsanahay ani hal qof keligeed ma dilin gabadhaas, waa la iskugu tegay.
Jab jirkeeda soo gaar maa jira?
Intaa dhaawac ugu yaalis, ilkaha kuwaan hoose way jabnaayeen, gudahay u duunsanaayeen, qoorteeda wax jaban oo kale ay ahayd, dhaawac badanaana ku yaala qoorteeda.
Gacmaheeda see kula ahaayeen?
Gacmaheeda labada gacmood midna saanay u qaloocday, waa toosi weyna taas, tan kalena saanay u qaloocday. Tan saan u qaloocday oo midigta ah waa soo toosina, laakiin tan saan u qaloocday waa toosi weyne.
Maxaa u malaynaysiin marka? Ma jabaa jiraa is leedihiin, ma way kagta miyaa?
Labadaba way noqon kartaa, inuu jab jirana way noqon kartaa, inay kagtana way noqon kartaa.
Waa gartay. Laamaha amniga meesha imaaday ayagaa la wareegay, bal xog nila wadaageen oo macluumaad ah ma jirtaa oonta iska baxsan?
Wax ayna la wadaageen ma jiraan, baaritaan aan haynaa bisan dheheen.
Ilaa iyo hadda?
Haa.
Waayahay, dowladda Soomaaliya maxaa ka dalbanaysaa? Gabadha adigaa la dhalatay, qofka ugu horreey meydkeeda dhaqana waa tahay, dhaawacyo badanaa sheegaysaa, eedeymo waaweynaa jeedinaysaa, bal nala wadaag.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa walaashay inay hesho cadaalad. Gacanka xaq daranaa dishay, weliba si arxan daraa loo dilay. Waxaa ka codsanaa inay hesho cadaalad.
Waaya, gabadha aroos cusub inay aheedaan noola sheegay.
Haa, 50 habeenaa la qabaa.
Ma jirtaa xogo aan nagu biiri karto oo ah inay kula wadaagtay cabsi jirta, in ay cabsi ay qabto amba in qof is isku dhacsan yihiin ay kula wadaagtay?
Maya, sababtoo ah aniga ayada guri kuma wada noolin, isku aabbaan nahay, ani meel kala deganahay.
Laakiin xog walaal
Wax ay ila wadaagtay ma jiraan.
Oo ah yani
Ama cabsi ka muuqatay ma jiraan.
Iyadoo oo yani wararka qaar waxay sheegayaan gabadha guriga qolka inay ku isku xirtay, guriga dhexda ku xirnaa, dabeetana saas ayay u geeriyootay.
Waa sida ay cidda sheegeen ama ay isku difaacayaan.
Wararka saasay dhahayaan, bal adigaa tagtay, nagu biiri war kale oo ka baxsan amba ka aragti weyn, maadaama qofka dhaqa aad tahay.
Haddii ayada gabadha ay isdishay ee taas ay dhici karto, inay isdishay ay dhici karto, guriga ayada iskuma soo xiri karto. Qof dhanna intuu ceeji isku bilaabo iskuma dhamaystiri karo. Nafta way macdahay, qof walbana way og tahay. Intay ceeji isku bilaawdo iskuma dhamaystiri karto. Mideeda kale, maamada guriga ku nooleed ee soo wactantay ee tiri gabadhiina 5 sac maalmeed ay soo wactantay, gabadheena habeenkiiya dhimatay, 5 sac maalmeed ay soo wactantay ee tiri gabadhiina way dhimatay. Haddii ay sax tahay, macnaha gabadhiina guriga isku xirtay, haddii ay sax tahay ee guri isku xirtay, habeennimo maxaa noola soo wici waaye oo noola soo socodsii waaye? Gabadhiina guriga ku xiran tahay soo doonta maxaa noola dhihi waaye?
Marka eedeen oo waxaa qabtiin qoyska inay arrintan ay wax ka ogaayeen?
Haa.
Taasaa qabtaan?
Yes.
Waayahay, dowladda Soomaaliya gaar ahaan laamaha amniga maxaa ka dalbanaysaa?
Laamaha amniga waxaa ka codsanaynaa gabadheena waa la dilay, weliba dil bareer ah, weliba si arxan daraa loo dilay, in aan helno cadaalad.
Waa gartay.
Ifraax maanta cadaalad ay u baahan tahay in ay cadaalad hesho.
Xuseen, qabtaa waa maasta adam.